Wafdi heer sare ah oo isugu jira siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo wasiirro horay xilal uga soo qabtay Soomaaliya ayaa shalay soo gaaray Puntland. Wafdiga ayaa waxaa hogaaminaya wasiirro ka tirsan Puntland, waxayna kasoo degeen magaalada Gaalkacyo. Kadib waxay uga soo ambabaxeen Garowe. Inta aysan soo gaarin Garowe waxay ku hakadeen degmada Buurtinle oo si weyn loogu soo dhoweeyey, waxayna kulan la qaateen maamulka degmada Buurtinle iyo bulshada qaybaha kala duwan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Buurtinle Maxamed Maxamuud Buurdibi oo wafdiga ooga warbixiyay xaaladda guud ee degmada Buurtinle.
Kusoo dhawaada degmada Buurtinle. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka mas-uuliyiinta iyo dhammaan shacabka reer Buurtinle. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu dareemaynaa taariikhda Soomaaliya, wixii aad ka soo gasheen iyo wixii aad ka soo qabateen. Rag waxaa fadhiya Soomaaliya oo kala burbudhay oo kala tagtay, uu ka mid yahay Profesor Cali Maxamed Geedi iyo saaxiibkiisa Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariisto. Mas-uuliyiin badan oo xilal badan soo qabtay. Run ahaantii, haddaan shacabka reer Buurtinle nahay, waxaan u baahannahay inaad dib Soomaali haddana xil ugu qabataan. Haddaan warbixin kooban naga siiyo, degmada Buurtinle waxay ka mid tahay degmooyinkii hore ee 92-dii degmo ee dowladda Soomaaliya. Waxay ku taallaa bartamaha Soomaaliya, degmada Gaalkacyo, degmada Jariiban, degmada Godob Jiiraan, degmada Garoowe, degmada Boocame, degmada Buuhoodle, degmada Laascaanood, degmada Booq oo xuduudda Etoobiya. Intaasoo degmo waxay la leedahay xuduud. Wadooyin ka baxa ayaa soo ama wadooyin ka baxa ayaa gala inta degmo aan idiin sheegay. Waxaa ku dhaqan Soomaali oo dhan, maahan qabiil, maahan.
Ujeeddada ugu weyn waxa weeye inay nagala qayb qaataan farxadda furitaanka garoonka caalamiga ee Boosaaso. Munaasabad aad iyo aad u weyn weeye, saa la socotiinba. Waxaa kaloo iyaduna jira munaasabadooyin kale oo ay ka mid tahay sanad guridii labaad ee dowladda xukunka hadda haysa ee uu madaxda ka yahay Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo iyada loo samayn doono munaasabad weyn, kuwaasoo lagu marti qaaday inay kasoo qayb galaan. Wafdigan waa ujeedaan, waa wafdi culus run ahaantii. Idinka ayaa sheegay magacyada halkan fadhiya dhammaan waad garanaysaan.
Maxaa yeele Puntland waxa waaye waa bartamihii Soomaaliya. Waxay isku haysaa waqooyiya koonfuray isku haysaa. Waqooyina faraqay haysataa, koonfurna dowlad inay ka dhalisay rabtaa Puntland. Marka dowlad goboleed kii maadaama iyo federaalismkii aad idinka curiseen, aadna tihiin hooyadii federaalka, maantana Shabeellaha Dhexe ama Jowhar kii ugu dambeeya uu ka hana qaadayo, horta waa ku guulaysateen middaas. Waxaa la yidhaha wadaadku wuxuu jecel yahay tahliishaadii waa lagu reesay. Marka tahliishe aad tufteen waa hirgasha. Horta waxaa idiin dhiman marka dadka Soomaaliyeed inay codeeyaan. Maxaa yeele aniga hadda maxaan isdhahaa, dadkan saankuu jecel hadday codeeyaan madaxweynaad naqayhaan isdhahaa.
Burtinle intaan kuma dhamma in dhammaan helooyinka iyo dadka reer Burtinle aad salaan naga gaarsiisaan. Waxaan u malaynayaa safarka iyaga Puntland odayaashaa ka warramay, Salaad baa ka warramay, Professor Baadiyo baa ka warramay. Wuxuu ku saabsan yahay in fure loo helo halka Soomaaliya Puntland buna ka bilaabanaya.
Waxay gebi dhaclaysaba maalinba meel bay hoyanaysay. Waxa la soo maray waad ogtihiin oo waxba idinma saagan haddaad tihiin reer Puntland ama reer Puntland. Waayihii anoo idinku cusub oo ra-iisul wasaare aan idin imanay, baahidii dowlad loo qabay maanta ayaa ka daran. Allah u naxariistay aniga madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf iyo xukuumadda iyo baarlamankii aan hogaaminaynay iyo ciidamadii iyo shaqaalihii, waxaan nasiib u yeelnay kursigii meeshiisii inaan ku celino Villa Soomaaliya. Soomaaliyana xukun wanaagsan la arki maayo ilaa laga arko madax ka cabsanaysa baarlamaanka iyo baarlamaan ka cabsanaya shacbiga.
Mawlid Maxamed Kooshin, Somali Cable TV, Buurtinle.